Arkaynaa Daarood, nin Daarood baan nahay, Daarood baan wax ka gadanaa, Daarood baan kala guursanaa, Daarood baan shaaha ka gadanaa, Daarood baan wax ka gadanaa. Goormaan is arkaynaa dadkan kaleete iyo Soomaalinimadan annaga aad nagula dhuuqaysan? War annaga Daarood laan baa nala dhahaaba, waan go'nayba. Nacalla hooyadiin ku yaal, annaga Daarood laan baaba nala dhahaaba, go'nayba annaga, go'nayba annaga. Waaban codeynba haddaan raba annaga. Daarood laan baa nala dhahaa, waa qosolka. Somaliland baa nala dhahaana waa oohinta. Codaya, codaya. Maanta hadday Daaroodku isku raacaan inaan Daarood laan noqonno oo aan Hawii iyo afaarahoodaba ka baxno, waa ansax weeye salaadu. Daarood laan baa nala dhahaa, waa qosolka. Somaliland baa nala dhahaan oo Soomaalinimana waa oohinta. Daarood laan fiiri, annaga haddaan Daarood nahay, Soomaalinimada xataa waan ka maaranaa annaga. Look at me, waan ka maaranaa annaga. Intaan dekada waaweyn oo sida Garacad oo kalena annaga waan dhisanayba, Garacad oo kale annaga dhisanay. Maxaa u baahannahay? Soomaalinimada annaga u baahannahay maxay tahay? Baddaan annaga aan nalaga tashanaynin ee la iska gadanayo. Shalay Sheekh Shariif baa badda gaday, Farmaajaa soo celiyey, haddana Xasan baa gaday, haddana ma annagaa soo celinayna? Masaajidka ciyaarta waad ka dayn weydeen, annaga waan go'nayba. Daarood laan baa nala dhahaaba. Daaroodku waa qosolka, wixii kale oo soo hadhayna waa oohinta. Daaroodku waa qosolka, wixii kaleoo soo hadhayna waa oohinta. Aadoo weyn 500 iyo saasaan rabaa. Daaroodnimada iga badan. Hey! Daaroodnimada iga badan. Ay waryaa, maqaaxida aan shaaha ka cabo waa Daarood, gabadha aan shukaansado waa Daarood, bangiga aan lacagta kala baxo waa Daarood, waxaygu waa Daarood. Jaakadaa xataa laftirkeeda waxaa weeye dukaan Daaroodaan ka soo gaday. Ilaahaan ku dhaartay, shaaha aan cabaya xataa meel Daarood baan ka soo gaday. Aniga dhan baa wada Daarood, Daarood ah, Daarood, Daarood baan soo urayaabay gebigaygaba. Barfuun Daarood la yidhahdana hadda waxaa waa la ii dalbay, onlinekan ka dalbaday Daarood barfuun bahal saa u udgoono saa la iskugu shubayana waan dalbaday. Maxaa iga maqan aniga? Waxaasoo gabdhaha ubax ii soo dirayoo wada dhiifayfa, wada Daaroode, oo mid walbaba ee intaa la egtahay aad u qurux badan tahay. Maxaa aniga mataqaanaa? Maxaa aniga cidla dhigay aniga? War annaga Daaroodnimada naga badan, Soomaalinimadanaad la ordaysaan balqaata. Baddiiba haddaad gadateen, maxaa soo hadhay? Intaad dhulkii gadateen ood cirkii gadateen baad ileedihiin annaga Soomaali baan nahay. Soomaalinimada waad wasteen, Soomaalinimada waad ku biyo baxdeen, waad ku biyo baxdeen. Yaa goondhabkii idin dhala wase, cir iyo dhul intay gateen bay kuleen weli annaga Soomaali baan nahay. Maxaan Soomaali kuna annaga? Baddii gadata oo dhulkii gadata oo wixii gadata. War annaga Daarood baan leh. Madaxweynahaygu waa Deni, waa Axmed Madoobe, waa Cagjar, bas. Intiina kaleetee noqotay soomaa. War waxaan Daarood ahaynow waxaa weeye haddee aadoo weyn baan kule, aadoo weyn, aadoo weyn. Fahan, fahan baan ku leenahay, fahan. Marka sadaqadan la iskula dhuuqayo ee Garyaqaan uu leeyahay waxbaan caawinayaa, ma Garyaqaan baa wax caawin jiray? Garyaqaan wuxuu ahaa tuug tuug dhalay oo isbaariista ah. 7 qof buu gacantiisa ku dilay Garyaqaan. Dadkii uu dilay dhiiggooda xataa ilaa hadda ma bixinin. Markaasuu daaqadda maariye intuu qabsaday wuxuu leeyahay dad baan caawinayaa. War Garyaqaan, goormaa dad caawisa walaalo? Gacan ku dhiiglaabaa tahayba, ninkii dadka dili jiraa tahaye, goormaa dad caawisay? Teeda kale, Khadiija Muller oo loo bixiyey Sharmuuta Soomaali, geemkii loo ciyaaray kulaha magaca Majeerteen kuma diiwaangelinaya, Soomaali weyn baa ku diiwaangelinaya. Majeerteenow, Khaalid hal ubaxa ha u dirina, hana agmarina, ha agmarina Khaalid, ha u tegina. Soomuuna dhihin Majeerteen ma rabo oo waa nacay, Soomaali weyn baan hayso ma dhihin. Soo idinkuma kibrin? Shalayna idinkoo bac ku wada ayaad shalayna aniga i barteen oo idinka aniga i baray. Dee maantana ka dhaca, Soomaali weyn buu ka dhex arkay, bannaanka ka mara. Cidduu caayayo soo gabdhihii Majeerteen ee shalay giftiga siin jiray ee uu waardiyin jiray ee hoos fadhiiso maanta ma caayayo? Ka dhaca. Bal Soomaali waxa u tarto. Hal mar waxaad soo wada qortaan Boon Xamarow, soo wada qora. Teeda kaleete, sheeko yaroo qashaa idiin hayaa. Ninkii Garyaqaan ah, gabadhii ay ku heshiiyeen geemkan haddaan kaa badiyo adaa ii imani, Snapchatkay ka wacday, waxay ku tiri waryaa la soo qabtay dee.
Nacaladi ha idinku dhacdo, anaa idinka khaldan oo moderator idin dhiibtay. Kowdha, qofkii qof soo qabtow, halkaasaan kaa arkayaa, halkaasaan kaa arkayaa. Aniga dadka aan moderatorka u dhiibay waa Dhulbahante, waa Mareexaan, waa Ogaadeen, waa Majeerteen, Daaroodoo dhan baa qolkan moderatorka ah. Laakiin dee qolka ilaashada, qolku waa qol Daaroode, qolku waa qolkiiniye, ilaashada oo ciyaarta ka daaya, ciyaarta ka daaya. Ay, Daaroodnimadu ha idin deeqdo. Shaashadana milyan garaaca, ilmaade rayaal, dhiigu biyo maaha. Away gabdhihii Daarood ee dhihi jiray Xuseen Oji waan jecelnahay? Ya gabdhihii Daarood ee dhihi jiray Xuseen Oji waan jecelnahay, awaya? Iga war haya, weli single baan ahay. Still am single. Heestii Still am Single baana weli laxanka ii saaran, hala iga war hayo. Aadoo weyn, aadoo weyn. Kolley weligay naag foolxun ma guursanin, mar walbaan guursanayo gabar qurux badan baan guursadaa sida caadiga ah. Waa xaas, waa lijannimada weeye, lijannimada. Lay dhihi maayo naag foolxun buu guursaday, lay dhihi maayo. Marka anyway, Daaroodo baaqa waa idin diray, Still am single baa idin leeyahay. Ogaadeen Kibrey, the one and only, aad baa kuu salaamaya. Still am single, ha layga warhayo. Daaroodka Australia jooga iyo ka Jigjiga jooga, ka Garawe jooga iyo ka Minnesota joogaba, odaygu waa single. Ha layga warhayo. Taasi waa dardaaran guud. Maalmahan oo dhan baan ku hayo oon macnaha xaas laanahay, laakiin been baan sheegayo. Waxaan islahaa albaabada si kumeel gaara u xidh, si kumeel gaara albaabada u xidh baan lahaa, laakiin hadda boos baa bannaan, si rasmiya boos baa bannaan. Marka Daaroodka laga beeray, walaalayaal, shaashadaas 1 milyan ii garaaca. La'aantiin ma noolaan karo. Shaaha idinkaa ka macaan, shaahaas si u macaan yahay, Daaroodnimadaa ka macaan, alla macaana, Daaroodnimadaa kasii macaan. Ahay, hadda dad baa markaan dhaho Daarood baanahay, dad bay qalbadu iska xanuunaysaayoo iska qandhanayo, iska xanuunsanaya. Aniga saddex jeer baan baasay. Dhagaysta fariintan qaada. Aniga saddex jeer baa itixaan la iga qaaday, saddexda jeerna itixaanka waan ku baasay. Haddaba itixaanka aniga aan galay maxay intaan ku baasay? Lamber 1, itixaan baa la galay oo itixaanka wuxuu ahaa rag iyo dumar, rag iyo dumar buu itixaanku ahaa. Saasaa la ii dhalay. Markii saa la ii dhalay waan baasay, nin baan noqday. Macnaha itixaankii rag iyo dumar waan soo baasay, nin baan noqday. Haye, itixaan kalaa haddana aan galnay, aan u fadhiisanay gaal iyo muslim, waan baasay, haddana muslim baan noqday, waan baasay. Haddana waxaa loo fadhiistay itixaankii saddexaad, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Jareer iyo Gugundhaba loo fadhiistay. 100% Ogaadeen baan noqday, aabba lafta geela badha, curadkii reer Cabdille, Aadan Khayr baan weliba noqday. Yaa itixaanada aniga iyo waxyaabaha aniga aan soo mar miyaa ka sheekeyn kara, miyaa ka sheekeyn kara? Yaa qaar aniga i ag fadhiyey oo itixaanka ku dhacay, qaar baa waxay noqdeen Jareer, qaar baa waxay noqdeen Murursade. Dad badan oo dee ardaydii galaaska waan xusuustaa aad oo weyn, ardaydii galaaska qaar badanoo dhacay baan garanaya aniga oo dhibco aan loo baahnayn keenayoo hoos ka siiyey. Marka cilmi badan, cilmi badan hadduu Ilaah yidhaahdo, shaashadan waxaa weeye sida caadiga ah 1 milyan garaaca ahay, 1 milyan garaaca ahay. Aadan Khayr baa langaaba kulaha, Aadan Khayr baa kuwa dhacay, ma aragtid kuwan dhacayeen ka soo tegay? Anu waaban baasabe, ya Daarood baa noqdaybe, meeshan doonaba aan ka noqdee. Saan haddana Ogaadeen kasii noqday, saan haddana waxaan kasii noqday Maxamed Subeer, saan haddana waxaan kasii noqday reer Cabdille, saan haddana waxaan kasii noqday curadka reer Cabdille. Ya ma waalan tahay? Ardaydii galaaska fadhidoo dhan baa ii sacabaysay. Ma wax la isu sacabeyn waaya? Ma wax la isu sacabeyn waayaa? Marka markay halkaa marayso, aniga waxaan leeyahay dadka Baahan dadka isku sawiraya, hooyadoodna ayn hadda ka hor sadaqa ururinin, awowgoodna uun sadaqa ururinin, sida Khadiija Muller Boon Xamarow, sawirada meesha ka daaya. Teeda kale, ninka la leeyahay Easti, Easti ma muslim ba mase waa gaal? Waan codaynaynaa. Easti ma muslim ba mase waa gaal? Waan codaynaynaa, maadaama Easti uu yahay nin aan diin haysanin. 7 ay buu haystaa, dhaqan ma laha, waa bahalkaas naasaha waaweyn dameerka. Teeda kaleet, aniga midda aan ku fiicnahay waxay tahay, middaan aniga ku fiicnahay waxay tahay, aniga intaan social mediaha joogo Ogaadeen wax sheegad ama soo geli karo. Haddii Ogaadeen uu soo galo qof sheegad ah, anaa ka ballaadhinaya. Ma xuduudda Mexican nahay? Ma derbigii Maraykankaan nahay? Waa adiga iska soo booday. Bal Majeerteenku inay jiifaan oo Denigii seexday oo Cumar Maxamuudkii seexdeen oo Cusmaan Maxamuudkii seexdeen, waxaad ku garan ninkii Easti ahaabaaba derbiga ka tillaabsadayba. Derbiga Garawe intuu ka tillaabsaday buu wuxuu yidhiba Cusmaan Maxamuud baaba aniga abti iyo waaba sheegtaba. Bahalkaas naasaha leh ee socon laaba hadduu derbiga ka soo tallaabay, Nigerian baa dhashay, islaan Nigeriana dhashay. Haddana wuxuu taagan yahay Majeerteen baa aniga abti ii ah. Majeerteenow, foostadii foostooyinka ugu foosha xumayd ba horta idin soo gashay. Adduunka intaan foosto arkay, foosto ka naasa weyn, foosto ka gafuur weyn, foosto ka fool xun, foosto aan xaarkaba iska dhaqin baasay u soo socotay barxadda Garowe. Intay ka tallaabsatay bay tiri Cusmaan Maxamuud baa aniga abti ii ah. Reerkan cid difaacata ma laha miyaa? Reerkan Majeerteena cid difaacata ma laha miyaa qadiyadooda? Hadda marka Istio saas u fool xun oo islaan naag Nigeriana dhashay oo gaala oo bilaadiin ah oo ayda biyaha carabka kula caba biyaha inuu maanta dhaho Majeerteen baa dhalay. Anu waxaanu arkaa Majeerteen in loo tuubaraacaa. Anuu arkaa MJ in loo tuubaraacay oo MJ lagu khaldamay. Anigu war MJ, Majeerteenku waa dad aad u wanaagsan,